Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Ciidanka nabad sugidda Galmudug oo gebi ahaanba joojiyey munaasabad ay ku qabsan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlu Sunno oo guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyey inay ka socon laadahay dhismaha maamulkaasi.
Barakac ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada deegaankaasi.
Guddiga maaliyadda golaha shacabka oo sheegay in qodobo ka hor imaanaya dastuurka lagu daray maamulka maaliyadda oo ay dib u soo celiyeen aqalka sare.
Banaanbax lagu dalbanayay in mar kale la sii daayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xihan dalka Cumaan oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in waddo sharci ah loo marayo xallinta khilaafkii ka dhashay guddiga doorashooyinka.
Shacabka magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo magaalada Jowhar.
Kooxda Daalibaan oo maxkamadaynaysa xubno ka tirsan dagaalamayaashooda.
Duqaymo ay geysteen diyaaradaha Israa'iil oo ay ku geeriyoodeen dad isku qoys ahaa magaalada Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Arbacaha, 25-ka bisha 12aad sannada 2019-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan oy si wada jira idinku akhrinayaan anigoo Amaal iyo weliba Axmed Siciid. Warkii oo faahfaahsan.
Warkeenana waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidanka nabad sugidda Galmudug ay diideen munaasabad ay ku qabsan lahaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo dhinaca kale xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlu Sunna ee guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyeen inay ka socan la'dahay dhismaha maamulkaasi. Warbixin arrimahaasi la xidhiirta waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa joojiyay xafladda qada ah oo lagu soo dhoweynayo 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca. Amarka lagu joojinayo munaasabadan ayaa lasoo gaarsiiyey qabanqaabayaasha munaasabadda iyo maamulka goobta lagu qaban lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbisay Ahlusunna oo maanta shir ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si kulul waxay u eedeeyeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Ahlusunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay caqabada ku yihiin doorashada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay soo gudbisay Ahlusunna aysan saameyn ku yeelan doonin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug.
Macalasaf waxayna saameynaysaa male shuruudaha shalay soo baxeen. Annaguna daraad baa wax lasoo magacaabo xildhibaanadii, waxba nagama quseeyaan. Mar walbana annagu waxaanu aragnaa guddiga farsamada inuu caqabad ku yahay doorashada iyo geedi socodka doorashada madaxtinimo ama xildhibaannimo ama madaxweynenimo ee Galmudug. Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa caqabad ku ah ayaan maanta caddaynhayaa. Sababtu waxay tahay waa markii saddexaad ay carqalad gelinayaan, intay jadwal soo saaraan ay caburinahayaan, inay caburiyaan rabaan doorashadii hoggaankeeda ayaga ay qabtaan, siday rabaanna ay u maamulaan. Guddiga farsamada shalay shuruudaha uu soo saaro waxaa ku jira shuruudo aan qusaynin doorashooyinka Galmudug ee ay quseeyaan doorashooyinka federaalka dowlad goboleedyada markii laga samaynahayo. Guddiga caburin buu wadaa, kala dirid buu wadaa, maamul ma wado. Guddiga ayaa caqabad ku ah inay doorasho ka dhacdo halkan. Meelay arrintan ka wadaanna ma garan karna iyo cidda ku saacidaysa.
Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa soo saaray shuruudo adag oo looga baahan yahay dadka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Galmudug, iyadoona arrintaasi ayaa ka hor yimaadeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug aysan wax shaqaa ku lahayn 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna ayaa soo gudbisay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin liiska ayaa soo saareen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan xildhibaanada 20-ka ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona si adaa loo adkeeyay ammaanka magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Barakac ayaa ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada deegaankaasi, iyadoo deegaanka dadka ku noolna ay dhibsanayaan weeraradaas ay soo qaadeen Al-Shabaab, jawaab celinta ay geysanayaan.
AMISOM oo iyadu madaafiic halkaasi ka geysanaysa, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cali Online.
Kadib markii ay noqdeen kuwa sii kordhaya weerarada Al-Shabaab ee saldhigga ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee Arbacow, ayaa dadka qaar ee ku dhaqan Ceelasha waxa ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda, cabsi ay ka qabaan in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalada kusoo laalaabtay deegaankooda. Waxaana dadku ay kuu sheegayaan in dhib weyn ay ku qabaan madaafiicda ciidanka AMISOM ay ridaan xilliyada habeenkii, kuwaas oo xalay weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhiggaas kadib si weyn looga maqlayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa arrinkaa nala wadaagay.
Walaalow, meeshaan habeen kasta waxbaa ka dhaca. Xalay la soo weeraray waqti dambe ahayd, dadku waa maqlayeen, rasaasta waa xirtay. Marka xaaladda kolay sheegi waxay gaaray, laakiin laba qofooda dhimasho waa lii sheegay oo rasaas guryahooda u tagtay. Marka waqti dambe dib badan waa dhays weerarka, waa aad deegaanka Arbaha iyo Ceelasha Biyaha meel badan waa ka maqlay. Hadaan kula hadlaayo guryaha iska joogna, xaaladda waa degan tahay oo xoogaa waa jawiga waa iska degan, laakiin cabsi badan habeenkii saqda haddii la gaaro wax jid lee maqalnaa. Marka inaan ka guurnaaba noo cabsideeda ay ballaaran aan ka cabsi qabnaaba. Marka jawiga saas waa iska degan, laakiin isbuuciiba afar mar waa lasoo weeraraa meesha Arbaha ma garan. Wallahi dadka xoogiisa kuley sida haddii mar kale weerar u dhaco waxay u badanta in laga geeyo, waayo jid joogta cabsi dadki ma seexdaan habeenkii. Hataa dadka qaarkood waxaa lagu sheegay in guryahooda godad ay ka qoto si ay ugu gabaataan jidkaas haddii ay soo fukato. Marka xaaladda meel waa akiran tahay, waa akiran tahay.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in qodobo ka hor imaanaya dastuurka dalka lagu daray maamulka maaliyadda dalka, kaasoo dhowaan ay dib u soo celiyeen golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah guddiga maaliyadda ila xisaabtanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maruu la hadlay Radio Kulmiye ayuu sheegay in golaha Aqalka Sare ay ku soo dareen sharciga maamulka maaliyadda ee dalka kolka ay meelmarinayeen qodobo ka baxsan sharciga, sidaa darteedna ay keentay in maanta mar kale meelmarintiisa ay u fadhiistaan Golaha Shacabka. Xildhibaan Jindi ayaa shaaca ka qaaday in Golaha Shacabka marka hore si hufan ay u akhriyeen sharciga maamulka maaliyadda ayna u meelmariyeen, balse Aqalka Sare buu ku sheegay inay ku soo dareen qodobo dhibaya dastuurka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Aqalka Sare ayaa wax kabedel ku sameeyey sharciyada maamulka maaliyadda iyo midka shirkadaha. Intaa kadib dib ayay ugu soo celiyeen Golaha Shacabka si ay u bedelaan, deedna ay u meelmariyaan. Sharciyadan ayaa la xasuustay in Aqalka Sare iyo Golaha Shacabkuba ay wada meelmariyeen bilowga bishan ayna ku guda jirno ee Disembar.
Waxaa ka mid ah miisaaniyadda marka la ansixinayo oo kaleente in marka hore horta wasaaraddu marka ay soo bandhigto bajetka, ay soo diyaariso, iyadoo la tashanaysa bay dhaheenay labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Waxaa kalentay soo dhaheenay markii la ansixiyana inay labada gole, markii ay Golaha Shacabka ansixiyeen xagga laga ansixinayo. Adiga arrin badan oo saasoo kaleento oo u badan dhowr qodob oo kaleento siiqadii ay bedeleen dastuurka xataa sax kuma aha. Maxaa yeelay masalan markii maaliyadda loo fiiriyo sharciga, wasaaradda iskale ama aan dhaho xukuumadda iskale go'aan ka soo gudbinayso. Annaga waxaan leenahay ansixinta iyo wax kabadbedelka wixii aan u aragno oy guddiga muxuu ahay baarlamaan weynaha ay u arkaan inay yani ama ku ziyaado tahay ama ay qola ku qaldan tahay, saas wey. Laakiin de waxaan ku dhahay annaga sharciga si uu qabay baan u waafajinay, sana isu haysanay, laakiin Aqalka Sara kusoo daray qodobo aniga aan isleeyahay sharciyan sax kuma ahayn. Marka dee ma aqaan siiqada miyaanan la isla fahmin mase.
Sharciyada kale ah maamulka maaliyadda ee dalka iyo midka shirkadaha ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu saxiixo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaa kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga ah si loo dhaqangeliyo.
Banaanbax lagu dalbanayay in mar kale la sii daayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Cumaan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidoo warkani kusoo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Isu soo baxan oo ahaa mid loogu dalbanayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ka qayb qaataan sii deynta dhalinyaro ku xiran dalka Cumaan, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Isu soo baxan ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween ka kala yimid koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dalbanayay in la soo daayo dhallinyaradaasi oo muddo ka badan 11 sano ku xiran dalka Cumaan, kuwaasoo ay sheegeen inaysan garanayn waxa lagu haysto. Waxayna ka codsadeen madaxda dowladda inay dadaal xoogan ay ku bixiyaan sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen dhallinyaradaasi oo horey dowladda Cumaan ay ugu eedeysay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida. Qaar ka mid a helada dhallinyaradu ay ku xiran yihiin mid ka mid a xabsiyada ku yaala dalka Cumaan ayaa warbaahinta u sheegay in dhallinyaradaasi aysan ahayn kooxaha burcadbadeeda, islamarkaana si sharci daraa in muddo ay ugu xiran yihiin xabsi ku yaala halkaasi, waxayna ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dalka inay ka qayb qaataan sii doontooda.
Waxaan nahay shicibkii Puntland iyo shicibkii Galmudug. Waxaanu codsanaynaa wiilasha ku xidhan Cumaan oo 25-ta sano ku xidhan, kuwa lagu xukumay oo 10-ka sano ku jiray, oo kalluumaysatada ah, oo xaqdarrada lagu xidhay, oo madaxa laga garaacahayo. Waxaanu doonaynaa si degdega, si degdega madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre si degdega inay noogu soo daayaan.
Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, in la ii soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan wiilasha Soomaaliya oo la dhibaataysan. Sidoo kale ayagana sidoo kale aan codsanaya. Waxaan madaxweynaha waa ku celcelinaya, Maxamed Cabdullahi waa ku celcelinaya inay noo soo daayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban baahay wiilkaas yarkaa oo hooyada u tahay. Intoo kale waa ila mid gabdhaha anoo kaleeta saasoo kale nimankooda u xiran yihiin.
Waxaan halkaan isugu nimid mudaharaadka ah wiilasheena Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala xihan, gaar ahaan wiilasha Cumaan ku xihan oo lagu xukumay 26-ka sano, kuwaasoo ku dhibaataysan xabsiyada ay ku jiraan. Waxaan codsi ballaaran u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan dadweynaha dadka dibadda jira, dowladda Puntland. Dhammaan waxaan codsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug in iyo kuwa reer Puntlandba in wiilashaa Soomaaliyeed ku dhibaataysan xabsiyada adduunka, gaar ahaan kuwa Cumaan ku dhibaataysan ee maxaan ku dhaha jirdilka iyo dhibaatada ku haystaan, shanna ka dhimatay.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markan haddii aynu eegno Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii ka dhashay magacaabistii guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in xalinta khilaafkaasi loo marayo waddo sharci ah. Waryaheena Ilyaas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi nooga warrama.
Maxamed, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xafladda ama bandhiga lagu furayey wax soo saarka warshadaha Somaliland iyo ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la xalin karo khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan ka dhashay komishanka doorashooyinka cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in khilaafkaasi lagu celin karo ama lagu xalin karo arrimaha sharciga. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in si miir qaba un loo baahan yahay in lagu galo xalinta khilaafkaasi, wax walbana ay hagaagayaan si doorashooyinka la filayo Somaliland in golaha deegaanka iyo wakiilada la qaban doono, islamarkaana khilaafkaasi marka la dhameeyo waktiga rasmiga la sheegi doono doorashooyinka la qabto. Daraad ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la kulmay labada guddoomiye xisbi mucaarid ee Faysal Cali Waraabi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhaafi lahaa caqabadaha hor yaalla ee komishankan cusub. Madaxweynuhu isla shalay waxa uu la kulmay xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ee la dhaariyey bishii hore, isagoo ka hadlay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee muddo dhaafay ee Somaliland la filaya laga qabto. Marka ilaa iyo hadda waxaa socota sidii doorashooyinkun loo saari lahaa xoogga inay qabsoomaan. Xisbiyada siyaasadda Somaliland, Wadani, Kulmiya iyo Cudna, ilaa iyo hadda way isku soo dhawaanayaan markaad eegto kulamada ay yeesheen saddexda guddoomiye xisbiya, madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaarid, iyo kulanku shalay madaxweynuhu la yeeshay komishanka cusub ee doorashooyinka.
Aad buu umahadsan yahay waryaha nooga soo warama magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali. Shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay waxqabasho la-aanta maamulka Hirshabelle wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kaasoo mar walba saameyn ay ku yeelato fatahaada webiga Shabeelle, goodoonna magaalada Jowhar ay gasho. Maciishada magaalada Jowhar ayaa sare u kacday, waxaana ay tilmaameen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in maamulkan Hirshabelle uu 3 sano jirsaday, haatanna aysan jirin in ay wax ka qabtaan mar walbo Wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Balcad, kaasoo fatahaad ay saameyn ku yeelatay, gaadiidkana ayna mari karin.
Haddiina anuku reer Jowhar horta dhibaata badana iska jirto magaaladan oo go'doosan. Horta haddii dhan walba la yidhaahdo, annaga hadda wadadan isku xiriirayso Xamar iyo Jowhar horta bilaash waay, iyadoo dhanka dhismaha bilaashka ahaa jirta, haddana waxaa dhacdi webigiiyo meelka fatahay. Hadda waxaa la maraa wareeg, waa halkii qofood waxay ku raacee lacag 200 gaarayso. Markii hore waxaa lagu raaci jiray 150,000. Saas ee tahay haddana baabuurleeda waxay ka cabanayiin isbaarooyin badan. Maamulkana ka qabash iska dhaafee, wadadan eelaboorka iyo Jowharle inta isku xirto aa mas-uuliyad ka saaran. Wadadii ay diyaaradaha u aadayeen waay. Ninka Maxamed Cabdiwaare laleeyahay iyo Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiintan kaleentoo dhan iyo macal xildhibaanyaashan wadada le maraayin oo eelaboorka meeshay diyaarad ka raacayin. Maskiin Allah u maqan. Raashinka aaduu qaali u noqday. Macali Xasankay ku yihiin webiga meelaha ugu xunxun way og yihiin, waxay iska sameynayeenna male.
Waxaan kaa siinayaa walaal, dhibaan ku qabnaa wadadaas, wadada xirmatay, meel walbeet waa naga go'doomisay. Magaalada Jowhar go'doonay ku jirtaa. Maamulkaana 3 sano jirsadane wax ay ka qabanayeen maleh, dantooda fiirsadaan bes. Ayaga waxay ku safraan diyaarado, anagana dhibaan qabnaa oo raashinkii iyo wax walbeeto waanugu qaali. Shacabkan haddaanahay waxaa waaya dhibaan ku jirnaa. Maamulkana ma fiiriyo, toodalay u daran, way cunaayeen, way cabaayeen bis iyo safarkoodii iyo waxoodalay fiirsadaan, ma fiiriyaan waddadaas. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqi lahaa inay arrinkaas wax ka qabtaan, waddadaas naga xirmato, godoonka aan ku jirno, shacabka aan nahay, wax walba nagu qaali, maciishadii waxaan kala soconin aan lahayn, beledkiina godoon oo ku jiro. Waxaan rabnaa, maadaama aan shacabka coddheer waxaan ku leeyahay inaan arrinkaas wax laga qabto oo dowladda federaalka waa midda Soomaaliya dowladeeda ah, marka maamul goboleedka waa mid oo fadhid ah oo waxba qabanayn, waxbana aan tarayn. Waxaan rabnaa, kama sugaynin inay wax noo qabtaan, mana ka sugi doonna dowladda federaalka inay arrinkaas wax ka qabto. Maciishadda waa nagu qaaliyo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka hadlaan godoonka magaalada Jowhar ee ay gelisay fatahaada webiga Shabeelle, wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalada Jowhar oo gaadiidkii ganacsiga kaga imaanayay Muqdisho oo soo gaari karin magaalada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana aynu eegno wararka dibadda. Ururka Daalibaan ayaa laba ka mid a askartooda u maxkamadaynayo dil ay sheegeen inay u geysteen saddex qof oo muslimiina, kuwaas oo ku sugnaa buur ku taalla koonfurta dalka Afghanistan. Booliiska Afghanistan oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay ka mid tahay cadaalad dhif iyo naadir ah oo ay sameeyaan dagaalyahanada ururka Daalibaan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna falkan ku tilmaamay wax aan horay loo arag, waxaana ay ku tilmaameen tallaabo muhiima oo ku daysho mudan. Daalibaan oo muddo 15 sanaa ka badan ka dagaalamaysay dalka Afghanistan ayaan looga baran inay sameeyaan falalka caynkan oo kale ah, iyaga oo sidoo kale qaraxyo iyo weeraro toosa ka geysto gudaha dalka Afghanistan.
Maamulka Israa'iil ee awoodda ku haysta ee dhulka reer Falastiin ayaa duqeymo ka geystay daanta galbeeda magaalada Gaza, waxayna ku dileen sagaal qof oo isku qoysa. Israa'iil waxay sheegtay inay uga jawaabayso gantaalo laga soo tuuray dhinaca Xamaas, iyadana ay jawaab ka bixisay. Sagaalka qof ee dhintay kadib markii gurigooda ay ku dhaceen ilaa iyo afar gantaalo ay soo tuureen diyaaradaha maamulka Israa'iil. Sagaalkan ruux ee geeriyootay ayaa shan ka mida waxay ahaayeen caruur da'doodu ay aada u yar tahay. Bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale Israa'iil ay diyaaradaheeda dagaalku ay dileen ama ay ku dileen magaalada Gaza 14 qof oo isku qoys ahaa. Dhowaan maxkamadda dembiyada adduunka ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay gashay dembiya dagaal.
Warkii duhur aad kala socoteen Kulmiyana waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.